الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib waa kelimaad kooban oo aynu wax iska xusuusinayno aadaabta aynu kula noolaanayno qur-aanka iyo qofka qur-aanka ku howlan ee muxafidka ama mudaris alqur'aan alkariim, sidee buu naftiisana u dhisayaa, dadkana u dhisi doonaa, ama da'yartaa uu wax u dhigayo. Taasi baa maaragtay waxaynu ka wada hadlaynaa oo arrintaa weeye oo aada iyo aada u muhiima, siduu macallinkuna wax u kororhsan lahaa, dadkana uu wax ugu kordhin lahaa. Nash'atu takhasusi fi lqira'a fi liqraa', marka la eego danaynta ay soo danaysa soo aada loo daneeyey iyo qur-aanka kariimka ah fadligiisa kama hadlayno, kolley mawaadiic kalaa laydinkaga hadlay, laakiin wakhtigii rasuulkaba sala allahu calayhi wasalam waxaa jiray takhasus baa jiray ama rag u gaar ahaa qur-aanka kariimka ah oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam farta uu ku fiiqi jiray, dadka kalena uga dhowaa ugana aqoon badnaa qur-aanka. Marka waxaad dareemaysaa in si gaara asxaabtu ay u danaynayeen dadka qur-aanka ku howlan, maadaamuu yahay ashrafulculuum, culumta oo dhan kii ugu sharaf badnaa, ugu fadli badnaa ee asalka diintahaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: istaqri'u lqur'aana min arbaca, qur-aanka waxaa ka akhrisataan afar, min Cabdillaahi bni Mascuud wa Saalim mawla Abi Xudayfa wa Mucaadi bni Jabal wa Ubay bni Kacb. Afartaa asxaabi ayuu rasuulku cayimay sala allahu calayhi wasalam. Sababtuu u cayimayeyna waxay ahayd aqoonta ay u leeyihiin qur-aanka iyo inuu ku baraarujiyo dadka kale inay ka faa'idaystaan. Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay nebigu calayhi salaatu wasalaam qabiiladii la odhan jiray Ricli iyo Dhakwaan iyo Cusaya iyo Bani Lixyaan, qabaa'ilkaa raggii uu raggay lahayeen waxay ahaa 70 rajula min alquraa. Magacooda quraa baa loo yaqaanay. Anas ibnu Malik baa wuxuu leeyay: kunnaa nusamiihim alqur'aana fii zamaanihim. Wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaanu u naqaanay niman quraa baanu u naqaanay. Waxaa aada u cajiib ahayd, kaanuu yaxtatibuuna binnahaari wa yusalluuna billeyl. Maalintii xaabaday soo guran jireen si ay u iibsadaan oo naftooda ay waxuga raashimaan, dadka kalena ay waxu siiyaan. Wayashtaruuna bihi dacaama liahli sufa wayatadaarasuuna alqur'aana bileyli wayatacallamuun. Maalintii xaabadaasay iska soo guran jireen, suuqay ka iibin jireen, wixii lacag ka soo galana dadkii ahlu sufaha ahaa ee jaarka masaajidka ee ahlu qur-aanka ahaa ayay qeybtooda ka siin jireen oo ay ka caawin jireen. Waa taariikhdii uu soo maray iqraaga iyo qur-aanka kariimka in lagu takhasuso ama dad gaara uu yeesho. Waxaa kale oo macruuf ahaa asxaabta ridwaanullaahi calayhim laba dabaqadood bay ahaayeen, kaanuu dabaqatayn markay qaadanayeen qur-aanka kariimka ah. Dabaqatun akhadat canhu rasuula sala allahu calayhi wasalam mubaashara, qeyb qur-aanka nebiga toos uga qaatay oo sanadkoodu caali ahaa uu sarreeyey. Waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi bnu Mascuud, Abi Muusa Alashcari, Ubay ibnu Kacb, Zayd ibnu Thaabit iyo asxaab kale oo qolyaha loo yaqaano min almukthiriin ee aadka uu cilmiga iyo xadiidka badnaa. Dabaqadda labaad waxay ahaayeen dabaqadii sikaaru saxaaba, asxaabtii yaryaraa oo iyagu qur-aanka ka qaatay, mucalimiinna ay ugu ahaayeen asxaabta kale, sida Ibnu Cabaas iyo Ibnu Saa'ib oo kale min sikaari saxaaba. Arrintu saasay ku socotay oo maaragtay qur-aanka kariimka ah.
Loo sii kala qaadanayay. Qarnigii hore saasuu ku dhammaaday, misxafkiina sidaasaa lagu qoray. Waxaa intaa kusii xigtay in wakhtigii dambe waddamada ama gobolladii islaamka ay cilmigii aada u sii baahay. Takhasuskaynu ka hadlaynaa qur-aanka kariimka lagu takhasusay. 100kii hijrada ama taariikhdu markii ay ahayd 500 meelaha taqriiban, waxaa soo baxay kutub u gooniya in loo qoro fannigan qiraa'aadka. Shaadibiyada ayaa ka mid ahaa oo ku caan ahaa wakhtigaas ardu Shaam, aada looga isticmaali jiray, inkastoo sheekhu dee Andalusi ahaa. Waxaa kaloo isaguna soo shaacbaxay kitaabka la odhan jiray Alcinwaan fi lqiraa'aat Sabc, Abi Daahir uu leeyahay, oo isaguna wakhtigiisii Masar iyo dhulkaa ku faafay. Kitaab Ulirshaad Qalanisi ayaa isaguna soo shaacbaxay oo markaa Ciraaq ahaa. Reer Baqdaad iyo reer Waasid in badan oo ka mid ihina nadmi bay ka dhigeen. Way sii tadawureen xalaqaadkii lagu baranayay qur-aanka kariimka ah oo beriga aada u soo baxay in lagu takhasuso funuunta qur-aanka, hadday tahay tajwiidka, cilmi alqiraa'aadka iyo culuum alqur-aankaba. Laba siyood baa berigaa loo dhigan jiray qur-aanka kariimkaa, xalqadaan u badnaa. Qolo waxaa la odhan jiray alkhawaas, waa awlaad alumaraa, caruurta madaxdu ay dhaleen, hadday yihiin madaxda waaweyn iyo madaxda goboladaba. Sidan maanta koorsooyinka debadda ay ugu diraan ama iskuullada iyo jaamacadaha debadda, xalqadaha loo bilaabi jiray oo inta madaxda intay suruursadaan ayaa mucalimiin khaas oo xul ah ay u samayn jireen caruurtooda, iyo dad la odhan jiray mu'adibiin oo eedbin jiray. Marka qofku waxaa ugu mudnaa horta in ugu mudan inuu qur-aanka kariimka ah aada iyo aada u barto, iyo inuu luqa alcarabiya iyo fasaaxadeeda iyo khataabadeeda iyo shicirkeeda aada u barto. Had iyo jeer dadka khaaska ah ama maalqabeenka ama madaxda saasay carruurtooda kula dadaali jireen. Xalqadda kale waxa ay ahayd xalqad iska caama oo jamacat asnaaf almutacalimiina min alfuqahaa wa muta'adibiina min ahli tijaar. Dadka sideenan oo kale si caama baa qur-aanka loogu dhigi jirayoo arrin caana bay ahayd oo aada iyo aada u badnayd. Marka marxalado badan buu soo maray, waynu soo koobaynaa. Qur-aanka kariimka takhasuska lagu takhasusayay ee culumta si gaara loogaga dadaali jiray wakhtigaa nebigaanu soo bilaabmayba calayhi salaatu wasalaam. Mudnaantana dee waa kii siiyey lahaa yaumu lqawma aqra'uhum likitaabi illaahi tacaala. Intaa markaynu kasoo gudubno takhasuskaasi taariikhdiisii oo kooban, waxaynu kusoo gudbi lahayn mowduuceednan oo wax kooban aynu ka ishaari doonno. Kolle waa mowduuc ballaadhan, almuqawamaat, waxyaaba asaasiga u ah mucallimka inuu ka kobco ama uu ka koro, iyo waxyaabaha asaasiga u ah da'yarta uu soo saarayo, habku usoo saari lahaa, taasaynu in kooban ka ishaari doonaa. Muqawamaadka iyo waxyaabaha asaasiga ah waxaa kow ka ah mucallimka altamasuku bimanhaji salaf fi lictiqaad, waa qodobka koowaad. Manhaj wanaagsan inuu macallimku ku soconayo xagga caqiidada. Waxaa nasiib wanaaga runtii marka dib loogu noqdo taariikhdii quraa'ada iyo dadka ku takhasusay caalamulislaami qur-aanka, waxay kaga duwanaayeen dadkii culumta kale ku takhasusay. Iyaga aad bay badankooda caqiidadoodu wanaagsanayd, maadaama ahlul qur-aan ahaayeen. Caqiidadoodu ragga had iyo jeer qur-aan ku takhasusay waxay ka mid ahaayeen firqadaha hallaabaynta badan ama munxarifiinta ah may geli jirin. Taasina nasiib wanaag bay ahayd, sida Imaamu Shaatibi iyo rag kaleba ay maaragtay horseedka ugu ahaayeen. Marka qadiyaddaasi waa qadiyad aada u muhiima. Fayasixu ictiqaaduhu alqalbi mutawaafiqan maca qowlihi allafdi wa suluukihi alcamali. Idan mar hadduu ubadkii ababinayo, macallinku waa inuu ku dadaalaa dhismihiisa caqiidada oo caqiidadiisa uu sugaa. Taasi waa qodob weeye. Muqawamaadka waxaa labaad oo ka mida ikhlaasu niya, inay niyaduna wanaagsan tahay.
Waayo waxa uu ummadda u gudbinayo ee uu soo gaadhsiinayaa maha wax caadiya, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, kalaamkii Ilaahay weeye, oo Ilaahayna siduu cid walba uga wanaagsan yahan ula mid ahayn ayaa kalaamkiisuna cid uu la mid yahay aanay jirin. Sidaa daraaddeed waa inuu ku xisaabtamaa niyadiisa inuu wanaajiyo oo aanay arrintu uga dhicin inuu adduunyo yar iyo anfac yar iyo magac iyo waxyaabaha niyoodo. Hadduu Qur-aanka dadka ku tukinayo iyo hadduu Qur-aanka barayo iyo haddii uu Qur-aanka fasirayo, qofka ahlul qur'aanihi waa in niyadiisu ay aada iyo aada saafi u ahaataa. Ilaa ay culimmadu had iyo jeer ka fadileen baridda Qur-aanka, dee saynu ogsoonnahay fadligiisa, dee mawaadiic baa ku qaadateen kale jihaadka xataa inuu ka fadli badan yahay. Maaragta baridda Qur-aanku waa jihaad aada iyo aada culus, inuu ka fadli badan yahay bay xuseen. Si kale haddaynu eegno, niyadda wanaagsani runtii qofka waxay ka badbaadin karaysaa marka niyaddiisu ay hagaagsantahay naartii uu Nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii caanka ahaa sida ogsoon tihiin, saddex qof oo runtii naarta lagu tuurayo Ilahay baynu ka magan gallay. Mide waxa uu ahaa ninkii caalimka ahaa, ka labaadna waxaa ninkii qaariga ahaa, ka saddexaadna muxuu ahaa? Mujaahidkiibuu ahaa. Waa saddex qofoo mudan bay ahaayeen. Midi maalqabeen buu ahaa, maalkiisa bixin jiray, midina aqoontiisa ayuu bixin jiray, hadday tahay Qur-aanka iyo hadday tahay cilmiga, midina wuxuu israaciyeyba naf iyo maalba. Laakiin nasiib darrada ku dhacday niyadii baa ka qalloocsantay. Kani wuxuu dagaalamayay si loo yidhaahdo waa geesi, kan kalena si loo yidhaahdo caalim, kan kalena si loo yidhaahdo waa qaari. Marka tacabkii badnaaye ay galeen iyo tamartii ay bixiyeen waxa khasaariyo biyo coldhaanshe ka dhigay niyadda qalloocatay. Idan markaa ikhlaasu niya aada iyo aad bay muhiim u tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kaale inama alacmaalu binniyaat. Markaa qofka had iyo jeer hankiisu weyn yahay niyadiisu way sarraysaa, qofka hankiisu uu yar yahayna niyaddiisu way hoosaysaa. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu niyaddeenna ka dhiga mid sarraysa. Marka muqawimka ama arrinta labaad ee daatadiisa waa muqawamaatun daatiya lilmucallim baa la ydhaha. Waa arrimaha asaasiga ah ee mucallimku shakhsiyadiisa uu ku dhisayo daakhiliga ah, caqiidadiisa oo wanaagsan iyadi iyo niyaddiisa oo wanaagsan. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa la faray kuwii hore iyo kuwa dambeba dadka diinta Ilaahay ku camal falaya inay niyaddooda wanaajiyaan. Niyaddu ama ikhlaasku waxaad u layaab badan weeye, waa sirun bayna Allahi wa bayna alcabdi, laa yatlacuhu malakun fayaktubah walaa yatlacuhu shaytaanu fayufsidah. Waa sir addoonkii Ilaahay udhaxaysa oo cid daalacan karaysa aanay jirin. Qofku wuxuu u jeedo ilaa iyo hadda qalab lagu xidho qofka oo soo saaraya waxa uu niyeysan yahay iyo waxa uu ku fikirayo ma jiro. Haddii uu jiri lahaana adduunyada maanta mukhaabaraadka iyo basaasida ku talax tegay natiijay ka keeni lahaayeen, laakiin lagama keenin. Idan markaa qadiyadaasina dad badan bay kala kaxaysay oo qofka wax badan waxa uu dadka hadduu wacdi yahay iyo haddii uu yahay Qur-aan uu dhigayo iyo haddii uu yahay cilmi uu dad barayo, intaba waxyaabaha kala kaxeeya tayadooda iyo tamartooda waa ikhlaasu niya. Axadu saalixiin baa inankiisu waxa uu ku yidhi: aabba, marka aad adigu dadka wacdiyeyso dadku way ilmeeyaan, markaad kalena dadka kale wacdiyayaanna waxba kama beddesho. Marka waxa uu lahaa: isku mid maaha aabbow hooyada goblanta baroorteeda iyo ta lasoo kiraystay baroorteeda. Macnaha ta goblanta oohintu waa ka dhab, tii lasoo kiraystayna way isyeelyeelaysaayo oohinteedu waa macno daro. Marka had iyo jeer ay iska sii yaro badato adduunyada iyo maxaanku idhaahdaa anfaceedu, dadku waxa ay iyadaasay aada u qiimeeyaan. Marka taana iyadana hankeenna aynu weyneyno oo muqawamaatu daatiya waxaa aada iyo aada u muhiima anniyatu asaalixa wa ikhlaasu niya. Muqawamaatu daatiya qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa atadayun asaadiq. Atadayun assaadiq, qofka dhaqan diimeed oo ka dhabi waa inuu jiraa, ama si kale haddaynu dheegno Waa inuu diinta si fiican ugu dhaqmayaa. Diinta asalkeedii ayuu hayaa oo kitaabkii Qur-aanka ahaa oo dhinac walba ka hadlaya nolosha ayaa uu hayaa, u akhriyayaa. Sidaa daraaddeed waa in tadayunku ka muuqdaa, oo qofkan inuu xaamilu qur-aan yahay waxay ka muuqanaysaa zayigiisa ayay ka muuqanaysaa, cibaadadiisay ka muuqanaysaa, cibaadadiisa faral iyo sunnaba siduu u gudanayo way ka muuqanaysaa. Waxaa ka muuqanaya, aan idhaahno, labiskiisa, dharka ayuu tadayunku ka muuqanayaa, oo waxa uu ka muuqanayaa ku camalfalkiisa shareecada uu ku camalfalaya dhan walba. Laakiin sidii Masaaridu ay samayn jireen, ninkii oo jaamicatul Azhar oo dabeetana dee intaasoo qur-aankii qiraa'adkii akhriyayo oo xaafidaho, haddana musbilaho garhxiira ayaad arkaysaa, garhkiisiina wuu iska dhukuranayaa, alaabtiisuna way isaga dhaadheer tahay. Marka runtii waa in da-yartaa had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa wax loo dhigaya ama wax la baraya ama guud ahaanba carruurta, calaykum salaam, marka xaaladooda la eego waxaa saameyn kule muuqaalka in ka badan maqaalka. Macnaha inta ay kaa faa'iidaysanayaan hadalkaaga in ka badan bay muuqaalkaaga akhriyayaan carruurta yaryari. Hadduu qofkani murabbiga iyo mucallinka yahay iyo haddii uu yahay waalidka, labadaba saasay carruurta ku eegayaanoo way ku iskaangaraynayaan ama way ku akhriyayaan, muuqaalkaaga akhriyayaan, socodkaaga, xaaladaada. Marka tadayunkaa uu leeyahay mucallimku wax badan waxa laga yaabaa inay weydiiyaan, ay yidhahdaan: "Hebel saa ma yeela, adigu maxaad saa u yeeshaa?" Dabeetana wuu ka qancinaya, wuxuu leeyahay: "Sidaasina waa diin, sidaasina diin ma aha." Marka tadayunu saadiq oo ku dhaqanka shareecada ah waa inaanu kaa qaadin dhaqanka reerkiinu, waa inaanu kaa qaadin dhaqanka shisheeye lasoo waaridayo, waa inaanu kaa qaadin dhaqan dhallinyaro oo wakhtigaa soconaya. Hadiyo jeer waxaa iska jiraa da-yar waliba mooday leeyihiin, ama wiilashu iyo gabdhuhu wax ay iska jecel yihiin. Siiba waxaa jira wax la yidhaahdo marxaladuu qofku si isaga yara afduubanyo marxaladda intaanu guursanin inuu had iyo jeer isgiijiyo oo waxyaabaha qaarkood u hoggaansanaado waaqica kolba waxa ka jira. Marka tadayunkaas aad buu muhiim u yahay. Isagoo qofku gurigiisa jooga waa inuu tadayunkaasi ka muuqdo, Ilaahay ugu dhaqmayo subxaana wa tacaala, ugu camal falayo, oo Qur-aanka kariimka ah habeenkii ku cibaadaysanaya salaatuleylkii, oo awraaddii uu akhriyayo, oo maxaanku idhahdaa ruuxdiisii uu kor usoo qaadayo, u dhisayo. Almuqawamaat daatiya waxaa ka mid a xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Xusnu lkhuluq dee intee unbaa nusuus ka hadashay oo runtii aad dareemi karaysaan faraha bad siday maaragtay nusuusta akhlaaqda wanaagsan ka hadlaysa ay aada iyo aada u badan tahay. Akhlaaqda wanaagsan waxa weeyaan laba dhinac ayaa uu qofkani ay qasab ku tahay inuu akhlaaqdiisa u wanaajiyo. Midda u horreysa weeyaane dee wuxuu waa xaamil kitaab illaah, ninkii Ilaahay kitaabkiisa xambaarsanaa ee dadkana barayay, waa daruuri inay akhlaaqdiisu wanaagsantay. Waxay yidhaahdaan dadkan businessmanka ama bacmushtarigu, qofka had iyo jeer alaabta u wanaagsan iibinaya waa in laga dhigaa qofka ugu dhaqan wanaagsan ee ugu soo jiidasho wanaagsan bay kuleeyihin, waayo akhlaaqdiisa xumaataa shirkadda khasaaro weyn bay usoo duwaysaa bay kuleeyihin. Maxaad umalay ninkii taajirkaabaa saa u fikiraya. Marka innaguna waxaynu iibgeynaynaa shaygii ugu qaalisanaa oo Ilaahay kalaamkiisiiya baynu doonaynaa dadka inaynu gaadhsiino. Waa wixii ugu qaalisanaa Ilaahay xaggiisa ka yimi, marka waa inuu ugu mudan yahay dhinaca.